Iqabo ya Chaar Din Ki Zindagi waa noloshii afarta maalin. Anagana Soomaaliya haddiina waxaan dhahnaa ya adduunya laba beri waay, adduunya laba beri waay. Marka gaaladii weliba Hindida labay ku darsatay. Anaga adduunya laba beri waay markiin dhehayno, waxaa la dhahay waa maalintii adiga aad dhalatay iyo maalintaad dhimanaysid, ya mase maalintaad guursanaysid waay.
Maanta dhalis, maanta dhimis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waad salaamantihiin. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, I love you, I love you, I love you. Soomaali weyn oo dhan waa faniskeyga. Dadaa idhahan, "Macalin weyn, macalimu maxaa u dhehe Soomaali weyn iyo faniskeyga?" Iyo maba ku jirtaba Soomaali weyn faniskeyga waa isleeyahay. Soomaali weyn macalin JK ma ahayn aniga nin oo magaaladan iska maraayo oo iska shaxaatamaya ay, laakiin macalin JK markii liga dhigi, maasha Allah, Soomaali weyn abaal weyna oo haya. Thank you. Maanta waxaa ila fadhiyo nin lagu magacaabo, waa taqaaniin, sheekayara ku aragteen, laakiin waa la baxay xogaa, Indiya la tagay, waa la soo noqday, ya af Hindiya lasoo bartay. Waxaa la yidhahay, macalimiin wax badan oo been ayaa fasiroosaa ya aada la aada Liibaana fadhiya maanta. Marka ma rabi in been aan sheego. Wuxuu la soo kulmay dad badan oo Indiya joogaan oo dheheen, "Macalin JK, keep going dhe, ya say rabtaa isoo salaami." Waa saasaas isoo salaami mo ah, say rabtaa isoo salaami. Waxaas yiri sidoo soor ma ku cuno ninkii dhahay. Ha video dhamaska haya, laakiin hal maalin kale aan isoo geliyaa oo say rabtaa aniga isalaamoyo oo af Hindi igu salaami oo ninkan as dhahay Soomaali waaye, af Hindiga ka dhaaf, ya see tahay JK usoo dhahayo aa arkaysin. See rabtaa waa tahay lii. Maanta waxaas noo wada akhbaar. Waxaas ii sheegay ya in markiis Indiya kasoo baxayay asmaqli sheeko weyn. Sheekadaas haddaa idin faahfaahayaa. Liibaan waxaa soo maqli Aamir Khan, baabaha jaceylka, baabaha jaceylka waa yahay Aamir Khan ayay sanadkan u shidan tahay. Waxaa la qiyaasay aktarada aktarka ugu filimaadka badan sanadkan, misna filimaadkiisa ay yihiin filimaan aad iyo aad u weyn, mismaha lii?
Wada hit eh.
Wada hit eh. Taasi waxaaba kasii daranaa la dhahay yaa directorka caanka ah, misna filimaadkiisa super hitka wada noqdeen, oo waxaa idinkiiga xasuusinaa ama aan soo xusaa Andaz Apna Apna. Abo abo, Andaz Apna Apna director waxaa ka ahaa Rajkumar Santoshi. Rajkumar Santoshi dabyar mashido. Filimka lagu magacaabo Andaz Apna Apna waxaa laga joogaa muddo 30 sano. Liibaan, adiga waqtigaas ma dhalan ma umaleeyaa?
Waa soo dhawaay.
Ya.
Waa soo dhawaay.
Foodaa soo saarneed moo. 30 sano ciyaar ciyaar maaha. 30 sano kadib wuxuu soo saaray filimka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi Lahore. Lahore fikradda waxaa iskale Rajkumar Santoshi, laakiin producer waxaa ka ah isla aabbaha jaceylka Caamir Khan. Lahore waa filim weyn, weliba waxaa wada actor ahaan, sidoo hadda Liibaan iyo soo xigtay wararka, Sunny Deol. Abu abu ya Jeet waa arkayseen, Sunny Deol Gadar waa ka arkayseen, balse hadda Lahore waa filim sheekadiisa ay kasoo qaateen xornimo doonkii Indiya markii ay dagaalamaysay. Waxaana producer ka ah Aamir Khan. Aamir Khan marka isla sanadkan filimaan badan ayuu saxiixay in uu sameeyo, weliba dhanka soodka ah dhowr filin ayuu saxiixay in uu sameeyo. Filimaadkaasna waxaa la filaa in filimaad waaweyn ay yihiin, balse wuxuu yiri, maadaama aan la kulmay directorkayga caanka ah Rajkumar Santoshi, heshiisna aan la galay dhowr filin in aan sameeyo, wuxuu soo qaatay hal filin oo hadda degdeg loo samaynayo, Chaar Din Ki Zindagi. Chaar Din Ki Zindagi marka haddaa idin fasiro, waa noloshii afarta maalin ahayd. Saxma waa Liibaan? Afindiyaa soo baratay ay iga hoos bixinay iqabo.
Ya Chaar Din Ki Zindagi waa noloshii afarta maalin. Anagana Soomaaliya haddiina waxaan dhahnaa, ya adduunya laba beri waay, adduunya laba beri waay. Marka gaaladii weliba Hindida labay ku darsatay. Anaga adduunya laba beri waay markiin dhehayno, waxaa la dhahay waa maalintii adiga aad dhalatay iyo maalintaad dhimanaysid, ya mise maalintaad guursanaysid waay.
Maanta dhalis, maanta dhimanaysa.
Wala waa moo maalintii dhalaysid farxad waay, waay maalintii dhimatidna
farxad kale waa.
Ana din fangada hada waa farxaya ar cunugaana indiis tagay waa soo halahayo wallahi. Ya okay, in Chaar Din Ki Zindagi waxaa jiri marka filin hadda ka hore oo Rajkumar Santoshi sameeyey, Wo Saat Zindagi, Wo Saat Din. Wo Saat Din waxaa ka atoore ahaa actor weyn Anil Kapoor, waxaa atriishe ka ahayd Padmini Kalyanpuri oo ayadana atriishe weyn ah. Marka sheekooyinka maalmaha amaba nolosha Rajkumar Santoshi aad ayuu ugu dheeryahay. Wuxuu soo sameeyey hadda filin lagu magacaabo Chaar Din Ki Zindagi, wuxuuna u dhiibay Caamir Khan filinkaas. Marka waxaa la sheegaa, Liibaan, adiga waa soo akhrisatay kuley, waa soo aragtay waxaa, laakiin waxay sheegayaan filimkaasi in uu yahay filin Caamir Khan filimaadkiisa dhan ka sari mari karo, iyo weliba sanadkan filimaadka la sameeyey oo dhan in uu kasoo xoogaa yar kasii kici doono qaabka loo sameeyey sheekada. Waxaa jira marka Lahore. Lahore Caamir Khan producer uu ka yahay, laakiin filimkan wuu jiloyaa. ايش رايك؟ Waxaa la yiri nyaanyuurta markii weynaata libaaxa isku malaysaa maldhino isku malaysaa dhan ma jirto. Caamir Khan libaax waay, aabbaha jaceylka waay. Horta filimaadka jaceylka maxaa ka xasuusataa?
Filmaan badan.
Kee camal halka soo qabo?
Walaa waa badan, kanaa soo qaban hadda mid kale ilooba.
May kii iloobaysid iska iloobay, kan mid la ii sheeg. Waa kugu khaatir Raja Hindustani waay, waa ka sahan. Hees kale ma la heesus markii jidka la socda ta paradesi aa la heesaa janaan ayaa waa kaas afintiin iska mi sheegin waay. Waa tahay Caamir Khan. Marka waxaa la leeyahay isagoo producer ah misna filimka ayuu wax ka jilayaa. Rajkumar Santoshi mar la wareysanayo ayuu wuxuu sheegay Caamir Khan haddii uu producer yahay iyo haddii director uu yahay, filimkan looguma maarmo. Lahore ilan aktarada qaar filimka markii loo dhiibo taariikhda in looga sheekeeyo ayuu u baahan yahay aktarka, laakiin Rajkumar Santoshi sida uu u caddeeyey wuxuu yiri Caamir Khan mar walba wuxuu ku xildheer yahay amaba uu xoogga saaraa taariikhda Indiya in uu aqriyo, uu misna sheekooyin ka sameeyo. Marka haddii qof taariikhdaas asaga uu la socdo uu yahay, filinkana uu yahay taariikhda xornimo doonka dalka Indiya, wuxuu ku soo baxayaa qofkaas filim in uu macnaha asaga uu maceeyo cusbadiiu noqonaa. Waa Rajkumar Santoshi. Rajkumar Santoshi filimaan badan ayuu sameeyey, filimaadkiisa boqolaalo way dhaafeen, laakiin laba filin ama saddex filin ayaa flop ka noqotay. Intaasoo filin laba flop iyo saddex flop ma la xisaabi karo. Rajkumar Santoshi taariikhda uu filimka bilaabay in uu sameeyo ma aha filmaadkii hore ya filimkan Chaar Din Ki Zindagi wuxuu ku yidhi ilaa iyo hadda waa 4 sano. Filimka ugu badan Rajkumar Santoshi ugu qaatay in uu sheekadaasi sameeyo waxay ahayd muddo 2 sano, sida asaga taariikhdiisa ugu hadlay. Balse wuxuu yidhi filimkan 4ta sano isoo gaarsiiyey ma qiyaasi kartiin, uu yidhi, filimka sheekada ku jirta amaba sida uu u soconayo iyo dadka siday ugu heli doonaan. Liibaan, okay, anaga filim markaan samaynayno Soomaali ahaan markay ugu badata hal sanay qaadanay. 4 sano filim la sameynayay oo directorka uu sheekooyinka uu isdaba riday, ma laisdhihi karaa filimkaas filim waa ka weyn yahay?
Wallahi filinkaas oo 4 sano, anaga Soomaali ahna hadii la fiiriyo, sanad filinka ugu weyn oo la sameynayo sanad waa, laakiin filin 4 sano laga fikiraayo wax walba, filinkaas waxaa isleeyahay filin oo super hit inuu dhaafayo.
Oo weliba xataa ma aha 4 sano filimka inuu sameeyey sheekadiisa qayb Uu iska dhigay filim kale uu galay maya, xiriirta uu yiri joogto. 4 sano ayaan ku sameeyey filimkan lagu magacaabo Chaar Din Ki Zindagi, waxaana actor ka noqon doono oo filimkaasi noo wadi doono actorka caanka Aamir Khan, oo sanadkan la sheegayo in markii la gaaro film awardka amaba Filmfareka in uu noqon doono Aamir Khan actorka ugu filimaadka badan, misna sanadkan filimaadkiisa badiba flopka uusan noqonin, superhitka uusan noqonin, average ay u noqdeen. Filimaan badan way jiraan la rajaynayo in lagu qaado, balse sida Rajkumar Santoshi warkiisa uu u dhigay, wuxuu yiri wuxuu noqon doonaa sanadkan Aamir Khan qofka koobka qaadan doono amaba inta ugu filimka badiga iska dhaafba filimkan Chaar Din Ki Zindagi. Wuxuu yiri waxaan Aamir Khan la saxiixanayaa in uu noqon doono filimka ugu dambeeyey sanadkan. Haddii raja saas camal uu geliyi ka waran, Liibaan? Ya.
Wallaahi anaa isku maleeyaa dugnaa.
Okay, marka waa naqanaysaa, India u noqonaysaa. Aishwarya Rai markay garoob noqoto isku feeray baare.
Ani gabarteeda isku feeray.
Ya?
Ku diyaariyaa.
Gabarta ma ii diyaariyey walba habarta isiina waa kaa weyntahay.
May habarta.
Ya.
Ashwarya gabart.
Xamar weynahaaga joog, meel ma baadaysid. Mac salaama saaxiib yaalo.